10-kii bilii Februari 2020-ka, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen yaa weliba uu sahasaaray dikreeto USA ka magacaabay guddiga farsamada madaga bannaan ee xaxulowka baarlamaanka lamaad ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Guddigaasi oo tirahaan ka koobanay 10 xubnood iyo weliba yoshalhaayana Maxamed Keerow Maxamed, guddoomiye; Nuurudiin Ibraahim Aadan, guddoomiye ku-xigeen; Aadan Maxamed Cali, xoghaye; Cumar Cali Isxaaq, afhayeen; Mawliid Xasan Axmed, xubin; Jaylaani Maxamed, xubin; Faadimo Maxamed Axmed, xubin; Aamino Cumar Maxamed, xubin; Faarax Maxamed Haye, xubin; iyo Caaisho Ibraahim Cali, xubin. Guddiga farsamada madaga binaan yo markii la magacaabay kureed waliba iyo durbadiiba bilaabana shaqadii la magacaabay hayti iyo ha xulan baarlamaan matalo koro shacabka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waliba guddigii an bilaabatay hool iyo shaqo eed an ka kanayti sida aan tababarowka odayaalka dhaganka sidii yohan xulo lahaayeen baarlamaankii lamaad ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo weliba in yo dejiyan shuruuc iyo qawaaniintii la kahegi lahay iyo qaabka lahan xulo lahay baarlamaanka lamaad ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Baarlamaankii koowaad ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee la dhisay 2015-tii ya tirahaan weliba uusa ka koobanayay 149 xildhibaan oo baalmarsanayti dastuurka kumeeldeerka haya ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dastuurka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya qodobadiis 37aad iyo 38aad iyo waybayo edaayayena inta tirada rasmiga ee baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya uusa ka koobanyi 95 xildhibaan. Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo wayba uusa go'aan taariikhi ee si geesanimo le uusan kaka dhawaaqay afrankana kaka adkaayay intii baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya la waafajiyi doona dastuurka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waana laku dhiki doona 95 xildhibaan. Qaadashada go'aankaasay mahayna ko eedan sahlan haabahaato haddana waliba hadhowaayay guud ahaan siyaasiyiinta, aqoon-yahaniinta, walgorodka, odayaalka dhaganka iyo guud ahaan qeybo shal duwan ee ururada bulshada Koonfur Galbeed Soomaaliya meel kastayo roogeen.
Waxaan rabnaa inaan samayno oon suurtagelinno, hadduu Ilaahay yidhaaho, ood nagala shaqaysaan oon ka wada shaqayno baarlamaanka sidii dastuurka ku qornayd inaan ku soo celinno, 95-tii laga dhigo, 95-taas dastuurka ku qoran inaan ku soo ekeyno. Adinkana waxaan ka codsanaynaa, meel fiicanay maraysaa. Odayaasha dhaqanka waa kala hadalnay, waa u sheegnay, xildhibaanadii iyo siyaasiyiinta kale waa u sheegnay, siyaasiyiintii federaalka iyo mas'uuliyiintii inta noo soo joogtay ee Koonfur Galbeedatiin. Adinkana waxaan ka codsanaynaa inaad nagala shaqaysaan sidii ay ku noqon lahayd, saad ku suurtageli lahayd, sida ugu dhaqsaha badanna loo heli lahaa baarlamaan Koonfur Galbeed ay leedahay, hadduu Ilaahay yidhaha. Ayadana meeshaas meel fiican ay noo maraysaa, waxaana rajaynaynaa insha Allahu inaad nagala shaqayn doontaan.
Guddiga farsamada madaga binaan iyo wayba yoon aan xuub siibadeena yooga raxaw tilmaamo awaamirta, talooyinka iyo tusaalooyinka madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo odayaalka dhaganka oo eh sidii yohan xulo lahaayeen mudanayaal baarlamaan oo aan ku noogan aan shaqeeyowka shacabsho. Guddoomiye Maxamed Keerow Maxamed oo ee guddoomiyaha guddiga farsamada iyo wayba uusan sharaxay xeerarkii iyo weliba marxaladihii shaqo ee guddiga uusa hamari.
Runtii horta maylarayusa markii la maalintii USA bilowday ilaa iyo maalintii USA dhammaaday, markii la runtii waqtiga weyn meelaga jar iyo howl badan oo lagu waday. Tusaale ahaan, guddiga way la magacaabay 10-kii bila Febraayo 2020-kii, 28-da bila, 42 beri waaye oo shaqa oo guddiga goboday oo nasasho laan haytay oo hameen maalin la shaqeeyay. Marka 42-daas maalmood howlogii la qobaday, tusaale haddii aan keen kooba, 10-kii bilo markii guddiga la magacaabay ilaa 5 bir oo kale inay qaadatay guddigii inay niskooya deegaan liin sameeya, xafiis liin sameeya, isbaradaan hooliyo sidaasaytii ka bilaabatay. 5 maalmood anay qaadatay, leanno guddiga qaar iyo may jaray Xamar, Qaarna Baydhabo roogan, maana iska saanaba guddiga intiyo badan. Marka howlagaasay ha aruurinta 5 maalmood aan qaadatay, xafiis aan samaynay.
Sidii isan ogdiin, guddiga hahulowka baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed maybaa madaxweynaha Cabdicasiis Xasan Laftagareen magacaabay bili lamaad tumanshe, taas oo runtii hayti arrin eed markaas ninka baahanay. Sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed runtii eed eed aan ka mahadnagaana, maadaama guddiga isku dhig dad runtii eed walbadan nhaay, dad dulqaad badan, dad runtii shaqo diyaaran eh habeen iyo maalin, sababtoo ah mararka qaar shaqada 9 habeenimo la shaqeeyay, taas oo runtii adagda intii meelo badan dadka Soomaalida sameeyaan. Marka eed iyada runtii mahadnaga shaqa guul ee ahayti. Guud ahaan haddii aan bilaabo dulmarka doorashada 10 bilimigii madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed magacaabayba guddiga si toos ama in bilownay howlay guddiga. Markiin koreyd may ku bilownay intii guddiga in isku weerno oo isbaradaan. Isbarasho kadib shaqadii si toos ah liingali.
Guud ahaan guddigii saaxiibada hayni oo sida sharafta leh aan wada shaqeey, guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo xoghayaha iyo anoo afhayeenkii guddiga hayba iyo guud ahaan xubnaha guddiga, sida sharafta leh, karaamada leh, xushmada leh, mayla raayuse shaqadii una qobani iyo oo qof qofka oqdadaysan injarna, qof qof mayla raayuse hal maalin isqalbadeeren injarna, si sharafle ini barnaamijku sugahay ka bilaawday ilaa muddo 2 bil wal yar dhiman hamiin iyo geel la shaqeeyo, weliba shaqo eedan adag yahayti shaqada dareemo kortan baarlaman oo mayla raayuse tiradiis intaas la eg intan dukumentiye e oo sifayla len sharaxi samayntiyo iyo hagaajintiyo iyo dadkaasay weliba si qurux badan oo muuqato oon in lahayna mayla raayuse iska qabsi badan in lahayna barnaamijkii guul ka dhammaada. Maybo arrinteeda arrin eed iyo eed lanku wada shaqeeyo, lowlaa guddiga dhatiis dad iska kalsoon haadan lahayna may dhiifadayha inay iska qabsi badan meeliyeeda ku dhigo guddiga naftidiis qayladiis binaanka ku dheega.
Wada taladow dheer kureed guddiga farsamada iyo waybayo hasaarena habraac iyo weliba shuruucdii laha ka xulo lahay baarlamanka lamaad taariikhda markii hayti 28-dii Febraayo 2020-ka, jadwalkaasay oo hay ku eed lahan ku fiirsaday.
Wuxuu soo saaray habraaca soo xulista xubnaha baarlamaanka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. 1, xubnaha baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa soo xulaya odayaasha dhaqanka rasmiga ah ee beelaha dega Koonfur Galbeed Soomaaliya si waafaqsan qodobka 37aad farqadiisa saddexaad ee dastuurka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Iyo maalan oo kale dukumentiyada ama shuruudihii la fadaay sidii han hor dhammaystiran yaa haddana in shal diiwaan geliyaan, maalan hebel iyo hebel hebel oo hal maalin odayga sheenay un wada saxiixay iyo haddana nambariska ka shal horeeyaan, sababtoo dukumentiyooda iyo haddana shal horeeyaan sidaas sayti camal. Marka dukumenti nooca sayti ah usuuna astaynta kuraasta baarlamaanka ama nambaraynta kuraasta leerow yaa usuuna samaynay. May kegay dukumentiyada tusaale ahaan oo una samaynay warqada qobashada araajiyada, masalan oo kale haddii xildhibaanka murashaxa kunkooye oo odaygay sheendhada dukumentiyadii walaa laka qobado ini form laka buuyi dukumenti oo arji qobasho ena la siiyo. Marka dukumentigaas suuna samaynay. Kadamba may samaynay foomka oo diiwaangelinta odayaasha, in odayaasha daatadii la xareeyo. Marka lama fooma samaynay ama lama dukumenti komay bahay hal hal qof yaa iyo liingeliyay magaajo oday kasta gaar iyo liin diiwaangeliyay walaajay. Kadamba hal dukumenti oo way jiray iyo dhan iska sheenay odayaalka oo dhan iska sheenow oo isuuna saas aan hagaajinay macluumaadka oo dhan ka wada jiraan, macluumaadka dhan ka wada jiraan. Way baninkigay dukumentiga kale oo haay isuuna dukumentiga laka buuyow xildhibaanada, qofka murashaxa xildhibaanka odaygay sheendhadii arjijay la qobadii markii okay way ogolaaday leer mayba ka buuyana isuuna form kaas xildhibaan xildhibaan linka buuyay ama hal hal qof. Way kala sameynay ko guud ahaan iyo dhan markii 95-tiyo laka buuyawna sameynay haddana.
Dadka sadadhow yoon wada shaqeeyan guddiga farsamada maadaama yo haayeen odayaalka dhaganka waliba yo si maalinle eh yoon la kulumaayana odayaalka dhaganka si wada jardhe ama sheleshele eh. Taariikhda markii ahayti 26-tii Febraayo 2020-ka, guddiga waliba yo kulun guud ansuubiyeena odayaalka dhaganka oo lafdhabar an ahaay hoolo markaasay dareeri ee haxulowka baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Odayaalka dhaqanka Koonfur Galbeed Soomaaliya, guddiga xulista baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, mayniska kooyana hoolkii baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Maantana maybaa diiradda laka saaray oo liinku hadalaayay sidii habraaci odayaalka liinka furo lahayn samanaar habraaci sidii oo aan fahmi lahaayeen yaa ka saabsanaay. Waxyaalaha markii su'aalana laiskugu weydiiyey may haayana waxyaalo aad muhiim ah dhisidda dowladnimada iyonay habraac oo eedan qurux badan iyo may haayana waxyaalo eed liinka riyaaqay sida baarlamaanka lanka galaw shuruudaha liinku baahanyi, sida odayga naftitiisa shuruudaha liinku baahanyi isku galmahayna dadkii saxiixiyaalka haayay 135-ta ka koobanaya, gaar ahaan ku ka aadanaya reer Koonfur Galbeed oo ka koobanaya 45 odaya maanta liin furi. Insha Allahu tacaala mayba rajeeyanaya baryahan soo socda ini guul laku deero dhisidii baarlamaankii reer Koonfur Galbeed muddada badan iyo sugaayeen.
Geeka mayba kulan wadajir ee weeldhaday odayaalka dhaqanka iyo guddiga soo xulista xildhibaanada baarlamaanka labaad ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kulanka una laweeldhani odayaalka dhaqanka may ka saabsanaya isbarasho iyo inay laka wada hadala sidii liin wada shaqeey lahay. Kulankaasayti may bahay kulan muhiimad gaar ah leh odayaalka iyo guddiga lamadaba, sababtoo mayba noo dhexayta wada shaqeyn toos ah. Marka dukumentiyadii laka shaqeeyay lahaayay oo runtii dhammaantii oo dhinagaana diyaarka nagadi yaa mayba la wadaaganay odayaasha, isla markaasaytina mayba aan sharaxanay qaabkii uuna oo guddiga farsamada ah iyo odayaalkii oo la fadow ini xildhibaanadii ha xulaan sidii una wada shaqeey lahaynay.
Dadaal iyo shaqo dheer kureed guddiga farsamada yaanka dambayntii waliba yo hasaarena liiska xildhibaanada cusub ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ka kooban 95 mudana taariikhda markii ahayti 19-kii Maaj 2020-ka. Arrintaasay mahayna too sahlan in baarlamaanka koobanaya 149 lukudhigka 95 mudana. Welibana arrintaasi si wada jaraan ku wada shaqeeyay Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, odayaalka dhaqanka iyo weliba guddiga farsamada madaga binaanay oo door shariif ee ku qaadaday arrintaasay.
Bishaaro Cali Nuur Eelay, Shamse Maxamed Yarow reer Baraawe, Maxamed Cusmaan Xaaji Abdow Jiido, Axmed Madoobe Nuunow Dabare, Cali Cabdulaahi Sheekh Cusmaan Begadi, Maxamed Cabdiraxiin Nuur Gare, Salmo Sheekh Xasan Cabdulaahi Hubeer, Cali Saciid Fiqi Tunni.
Ugaas Xuseen Maxamed Daa'uud oo ah ugaaska Beele Silcis weliba uu saaxulay hal xildhibaan oo ah Cusmaan Cabdi Muuse. Malaaq Ibraahim Macalin Cali weliba waa malaaqa Beele Geelidla, weliba uu saaxulay saddex xildhibaan oo shal ah Maxamed Nuur Maxamed, Aamino Isaaq Maxamed iyo weliba Cali Isxaaq Cumar. Malaaq Sheekh Ibraahim Boqolsoon weliba waa malaaqa Beele Cawrmala, weliba uu saaxulay hal xildhibaan oo ah Cabdisalaan Cabdulaahi Baasaay. Malaaq Cali Cabdinuur Cali Buur oo ee malaaqa Beele Leysaameed weliba uu saaxulay saddex xildhibaan oo shal ah Ibraahim Macalin Cali, Maxamed Ibraahim Aadan iyo Yunis Cabdiraxmaan Maxamed. Malaaq Cabdi Cali Ibraahim weliba waa malaaqa Beele Luwaay, weliba uu saaxulay saddex xildhibaan oo shal ah Maxamed Nuur Isaaq, Xasan Ibraahim Xasan iyo Shukri Faarax Cali. Malaaq Aadan Cabdi Cabdiraxmaan weliba waa malaaqa Beele Jiroon, weliba uu saaxulay lama xildhibaan oo shal ah Doctor Cabdirashiid Maxamed Nuur iyo Xasan Aadan Cali.
Malaaq Isaaq Qaadi Madyare waliba waa malaaqa beele Eemid, waliba usaaxulay hal xildhibaan oo eh Ismaaciil Axmed Cabdulaahi. Malaaq Cali Cabdiraxmaan Shiino waliba waa malaaqa beelo Waanjaleed, waliba usaaxulay hal xildhibaan oo eh Xildhibaan Cabdulaahi Isxaaq Mucallim. Ugaas Shire Warsame Ugaas Cali waliba waa ugaaska reer Wacdaan, waliba usaaxulay hal xildhibaan oo eh Cabdifataax Maxamed Cali. Malaaq Warsame Xuseen Ibraahim waliba waa malaaqa beele Eyle, waliba usaaxulay hal xildhibaan oo eh Muxudiin Xaaji Cabdi. Malaaq Axmed Aadan Laamow waliba waa malaaqa beele Gawaawiin, waliba usaaxulay hal xildhibaan oo eh Aadam Maxamed Cusmaan. Suldaan Maxamed Suldaan Oro waliba waa suldaanka beela Hintare, waliba usaaxulay hal xildhibaan, walibana usaan xulay Aweys Xuseen Mucallim. Malaaq Maxamed Amiin Ibraahim waliba waa malaaqa beele Qoomaaleed, waliba usaaxulay hal xildhibaan, walibana usaan xulay Madkeer Macalin Aadam. Malaaq Guudow Xasan Cabdulle waliba waa malaaqa beele Jiribla, waliba usaaxulay lama xildhibaan, walibana hanshal xulay Iimaan Cali Cabdi iyo weliba Aadam Cali Sheekh. Malaaq Maxamuud Maxamed Cabdi waliba waa malaaqa beela Hadama, waliba usaaxulay afar xildhibaan oo shale: Irshaad Maxamed Aadam, Maxamuud Cabdi Cali, Mukhtaar Maxamuud Maxamed iyo weliba Cusmaan Buule Mucallim. Garaad Maxamed Nuur Liibaan waliba waa garaadka beela Gasaarguda, waliba usaaxulay hal xildhibaan, walibana usahan xulay Xasan Maxamed Cabdikariin. Malaaq Cabdiqaadir Maxamed Qaasim waliba waa malaaqa beelo Weelmuga, waliba usaaxulay hal xildhibaan, walibana usahan xuladay Aadam Macalin Mustafa. Malaaq Yuusuf Ibdiyow waliba waa malaaqa beelo Eelay, waliba usaaxulay saddex xildhibaan, walibana yo shal iyiina Maxamed Cali Xasan, Bishaaro Cali Nuur iyo Cabdiqaadir Cabdiraxmaan Jookar. Suldaan Cabdulle Sayid Baana Suufe waliba waa suldaanka reer Baraawe, waliba usaaxulay hal xildhibaan, walibana usaan xuladay Shamso Maxamed Yarow. Suldaan Warsame Suldaan Ibraahim Caliyow Ibrow waliba waa suldaanka beelo Jiida, waliba usaaxulay saddex xildhibaan, walibana hanshal xulay Maxamed Cusmaan Xaaji Adow, Ibraahim Cabdulle Cabdi iyo Ibraahim Cabdi Cabdiraxmaan. Suldaan Siidi Xaaji Maxamed Nuur waliba waa suldaanka reer Dabara, waliba usaaxulay saddex xildhibaan, walibana usahanshal xulay Axmed Madoobe Nuunow, Aamin Abdaxfiid Ibraahim iyo Cusmaan Nuur Aadam. Wabargeedi Wabar Xasan waliba waa wabarka beele Jajeela, waliba usaaxulay hal xildhibaan, walibana usaan xulay Cabdimaalik Ibraahim Cabdulle. Malaaq Cusmaan Ebdiyow waliba waa malaaqa reer Xillida, waliba usaaxulay hal xildhibaan, walibana usaan xuladay Cabdalla Cabdi Cali. Ugaas Abuukar Islow Xasan waliba waa ugaaska beello Wadalaan, waliba waa xulay hal xildhibaan oo eh Maxamed Xasan Maxamed. Malaaq Ibraahim Sheekh Salaad waliba waa malaaqa beello Yalal, waliba usaaxulay hal xildhibaan oo eh Xasan Cali Nuur. Malaaq Boorow Xasan Gareere waliba waa malaaqa reer Dumaal, waliba usaaxulay hal xildhibaan oo eh Fawsiyo Cali Xasan. Nabadoon Mayow Xaaji waliba waa nabadoonka reer Begeda, waliba usaaxulay lama xildhibaan oo shal eh Cali Cabdulaahi Sheekh Cusmaan iyo Maxamed Yuusuf Xasan. Malaaq Muxudiin Shariif Aadan waliba waa malaaqa reer Asharaafeed, waliba usaaxulay lama xildhibaan oo shal eh Faadimo Cali Axmed iyo Saalax Sayid Cali Shariif Nuur. Suldaan Xaydar Suldaan Suufe waliba waa suldaanka reer Tunni, waliba usaaxulay saddex xildhibaan oo shal eh Diini Sheekh Xasan, Beebi Xaaji Buube iyo Cali Siciid Fiqi. Malaaq Siidow Maadow waliba waa malaaqa reer Shanta Caleemood, waliba usaaxulay saddex xildhibaan oo shale Mayow Mustaf Xasan, Qaasim Maxamed Abuukar iyo weliba Siciido Axmed Cali Cumar. Ugaas Nuur Shaakoy weliba ugaaska reer Garra, weliba usaaxulay saddex xildhibaan oo shale Xareedo Ibraahim Xuseen, Cabdulaahi Mustaf Aadam iyo weliba Maxamed Cabdiraxiin Nuur. Malaaq Xasan Shure Maxmuud weliba waa malaaqa reer Hubeereed, weliba usaaxulay lama xildhibaan oo shale Salmo Sheekh Xasan Cabdulaahi iyo weliba Mukhtaar Maxamed Guuleed. Malaaq Cali Xasan Cali weliba waa malaaqa reer Yantaareed, weliba usaaxulay lama xildhibaan oo shale Cabdiwahaab Salaad Maxamuud iyo Xasan Cabdinuur Aadan Albero. Malaaq Xaaji Isxaaq Cali Idriis weliba waa malaaqa reer Maalin Weyna, weliba usaaxulay lama xildhibaan oo shale Cabdi Xasan Cabdi iyo Sulaymaan Shuceyb Cali. Nabadoon Cabdulaahi Aadan Keer weliba waa nabadoonka reer Xariimeed, weliba usaaxulay saddex xildhibaan oo shale Cabduqaadir Maxamed Cali, Ibraahim Xaaji Xasan iyo Cabdinaasir Cabdinuur Geele. Suldaan Maxamed Cabdi Cumar weliba waa suldaanka reer Aw Xasan, weliba uu saaxulay hal xildhibaan oo eh Cabdulle Xasan Macalin. Malaaq Maxamed Yacquub weliba waa malaaqa reer Disow, weliba uu saaxulay hal xildhibaan oo eh Cabdifataax Cali Yuusuf. Malaaq Maxamed Ibraahim Cali weliba waa malaaqa reer Garwaala, weliba uu saaxulay hal xildhibaan oo eh Xasan Maxamed Guudow. Ugaas Maxamed Ugaas Geedi weliba waa ugaaska reer Ogaadeeneed, weliba uu saaxulay saddex xildhibaan oo shale: Maxamed Xuseen Geedi, Cusmaan Maxamed Gaarane iyo Axmed Nuur Sheekh Maxamed. Suldaan Cusmaan Axmed Sheekh weliba waa suldaanka reer Geleda, weliba uu saaxulay lama xildhibaan oo shale: Maxamed Nuur Sheekh Cadde iyo Idriis Axmed Yacquub. Malaaq Xasan Gaale Xuseen weliba waa malaaqa reer Haraaw, weliba haxulay hal xildhibaan oo eh Nasra Nuur Cali. Suldaan Maxamed Axmed Cumar weliba waa suldaanka reer Sheekhaal Gandarsha, weliba uu saaxulay hal xildhibaan oo eh Cabdulaahi Cabdiraxmaan Ibraahim Baardheere. Aadan Diiriye Ibraahim weliba waa suldaanka reer Gaadsan, weliba uu saaxulay hal xildhibaan oo eh Barre Aadan Cabdulle. Suldaan Ibraahim Cali Xaaji weliba waa suldaanka reer Biimaal, weliba uu saaxulay afar xildhibaan oo shale: Yuusuf Cabdinuur Suuri, Abikar Nuur Cabdulle, Mustafa Axmed Iidow iyo Binti Ibraahim Cali. Nabadoon Cumar Abshir Cumar weliba waa nabadoonka reer Biimaal Ismiin, weliba uu saaxulay lama xildhibaan oo shale: Xildhibaan Maxamuud Sheekh Maaxi iyo Yuusuf Cali Axmed. Ugaas Cabdisabuur Ugaas Maxmuud weliba waa ugaaska reer Ajuuraan, weliba uu saaxulay hal xildhibaan oo eh Mukhtaar Maxamed Aadan. Xildhibaan Abshir Diiriye Nuur oo ah xildhibaanka reer Mareexaan, weliba ansaxiixay Ugaas Maxamed Ugaas. Xildhibaan Cabduqaadir Ibraahim Cabdulaahi oo ah xildhibaanka reer Iroola, weliba ansaxiixay Suldaan Siidi Xaaji Maxamed Nuur. Xildhibaanad Aamina Cumar Abumucallim oo ah xildhibaanadda reer Abaajibel, weliba ansaxiixay Ugaas Nuur Shaakooy. Xildhibaan Sayid Cali Aadam Xuseen oo ah xildhibaanka reer Carmo iyo Xildhibaan Nuurudiin Maxamed Cadow oo usuun ah xildhibaanka reer Carab Soomaali, weliba aan wada saxiixay Suldaan Warsame Ibraahim Caliyow Ibrow. Xildhibaanad Shukri Cumar Maxamed oo Abgaale, Xildhibaan Cali Maxamed Cali oo Muronsade, Xildhibaan Maxamed Xuseen Xasan oo Xawaadle, Xildhibaan Axmed Bashiir Axmed oo Gaaljecele iyo weliba Xildhibaan Cabdiraxmaan Xaashi oo eh Habargeder, weliba aan wada saxiixay dhammaantiyo Ugaas Shire Warsame. Xildhibaanad Axlaam Cumar Maxamed oo ah ku galli 12 koofi iyo weliba Xildhibaan Maxamed Axmed oo Sheekhaal Jasiira ha ku gali, Ilaahay an raxmada oo dhimaday, weliba aan wada saxiixay Ugaas Maxamed Axmed Cumar.
Xulista xildhibaanada arrin may sahlan maya ini baarlamaan oo ah hooyada Koonfur Galbeed Soomaaliya ah walwalba isu dhalow ini la xulo baarlamaanka noocaas ee may la arrin sahlan maya. Dabcan arrintaas marka may haytay arrin eediyeedan qiimo badan, juhdigii iyo dadaalkii oo kala harkan lahayne hamiin iyo geelahan wada jeedi, culayska maamul ahaanna ee dadaal badan la suubiyaay, guud ahaanna ee dadaal badan la suubiyaay, odayaal dhaqameed saas oo kale, bulshada saas oo kale, siyaasiyiinta saas oo kale, iskaashigii eedkan weynayay la sameeyey yaa may dhaliyay natiijo ti la filaayay tokufayle ah. Mayna arrintaas suurageliyey guud ahaan odayaasha dhaqanka iyo bulshada reer Koonfur Galbeed oo fahmi lanka meel la jeysdow noocjay fahmeen shuruudo lanka lugfadow shuruudahi una bandhigni yaa may sheentay oo dastuurigana hayay oo qodobka 38aad dastuurka Koonfur Galbeed ka qoranayay oo una bandhignay unina go'aanka deer ina shuruudahaas sidiyo in la dhaqan geliyo. Tiya may sheentay in dad may la raa'is eed iyo eedan qiimo badan oo dhalinyaro badan habaha.
Xildhibaanadan horta hata la xuli baarlamaanku horta baarlamaankii lamaad waaye. Hal baarlamaanka ka horeeyo dhanba. Baarlamaankii hore 449 xildhibaan ka koobanay, baarlamaankuna 95 ka kooban. Horta farqiga andhexeeya, farqiga tiradaba farqi andhexeeya 54 Qof aan dhexayta.
Baarlamaanka cusub ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ya ee 67% dhallinyaro da'diyoyo ku yarta 40 sano jar, 60%na walibayo haysadaana shahaadooyin jaamacadeed. Walibana leero kore aqlabiyadda anka badan ee baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya weliba waa dhallinyaro aqoon-yahane ah.
Xildhibaanadan hadda la xuli xildhibaano oo maybu ahaa dhalinyaro badan da'diyo, tusaale ahaan 43 xildhibaan da'diyo maybaba ku yartaa 35 ka yarta, yani 25 ilaa iyo 35 jar anta xildhibaanada dhexayta 43 xildhibaan. Markaa sifayl anfiridan mayleraiso 45% anagadaas boqoleyda madii una ka xisaabtan ya 95taas xildhibaan haddii una fiirina 45% markun da'diyo boorto 35 ka yarta, waana dad aqoon-yahane 40 sana ilaa iyo 36 dadkan dhexeey da'diyo iyoon 21 qofo haddii la iska dar markun may nagadaana 64 xildhibaan da'diyo 40 jarba ka yarta. Marka may nagadaas ada 60% iyo taqriiban camal da'diyo 65% mayba ku yaryihiin 40 jaraaba ka yaryihiin. Marka da'da dadka da'diyo ku weyn mathalan oo kale 55 sana ama meelogaas da'diyo ku weyn 11 qof camal waaye. Dadka 65 camal da'diyo ku weyn wayba nagadaas saddex qofood, saddex qofood. Marka qofka inka daaweyn baarlamaanka 68 jiro, qofka inka yar baarlamaankana 25 jiro. Marka da'daasay areadaasay.
Baarlamaanka sida lin sheegay 67% mayla raayusa dhalinyaro, taasoo macnaaji ay baarlamaanka tirada inka badan saddex meelood lama meelood dhalinyaro waa da'dii 40 sano iyo wali ku hooseeya. Mayla raayusa aqoon-yahane haddana dhalinyaro caadi ee mahayna, dhalinyaro aqoon-yahane in haddana la xuli kartan leh, firfircoon, akhyaare dhammaantiyo. Arrintaas may nagatay maduun arrin eed iyo eed lan la yaabi aqoonta dhalinyarada lankinka hoosay dugsarihay, waana boqolkiiba mayla raayuse 30 iyo dhowr iyo ka qiyaase 39 ini dugsarahayan. Wala kalena may haayana jaamiciyiin iyo master degree dad haysada iyo dad PhD wadada ini baarlamaanka Koonfur Galbeed mayla raa'iso ku mid nagadeen. Taasna una eeda mayla raa'iso nin dhiirigeliyadii dad noocaas ah.
Liiska mudanayaalka baarlamaanka lamaad ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya markii uu sahabahi waliba jaray falcelin fayla oo ku koyti dhiniga shacabka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya meel kastayo roogan. Inta badan magaalooyinka Koonfur Galbeed Soomaaliya waliba laka qobaday banaanbaxyo baleeran oo laka taageeray taageero faylan lalanka muujiyay xildhibaanada cusub ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Walibana ku mid hayay magaalooyinkaas magaalada Baydhabo, Bardaale, Xudur, Marka, Baraawe, Wallaweyn iyo weliba Buurhakaba. 28-dii Maaj 2020-ka weliba guddiga farsamada madaga banaanay ee xowlowka baarlamanka lamaad ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo ku shaqeeyana munaasabad si eed ee lahan agaasimay, waana la kadhaariyay baarlamanka lamaad ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Waxaan rabaa inaan idinla wadaago warbixin kooban guddiga maalintuu soo shaqo bilaabay ilaa iyo hadda wixii noo qabsoomay. Haddii aan la idmaayo, saan wada ogsoonahay, guddiga madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Maxamed Xasan Lafta Gareen, wuxuu guddiga farsamada soo xulista baarlamanka labaad ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ku dhawaaqay taariikhdu markii ay ahayd 10-kii Febraayo 2020-kii. Guddiga laga soo bilaabo taariikhdaas wuxuu qabtay howlo adag, shaqooyin aada u ballaarnaa muddo kooban ka awgeed. Sidoo kaleeto waxaan wada ognahay in guddiga Waxyaabaha uu aadka uga soo baxay ay ka mid tahay jadwalkii uu degsaday iyo deadlinekii uu degsaday inuu shaqadii hal maalinna uusan ku darsan.
Hoolun suurado badan isin argaasan muddada gaaban laha ka qobaday 42da maalmood eh mahayna hool oo sidoo sahlan ka qobaday may haytay hool liinku guulaysadii si wadar ah ama si wadajir ah liinku guulaysadii. Mas'uuliyad wadareed yaa dadka dhan saaranaysay, qof kasta mas'uuliyadda dhinigiisa ka aadanaysay oo sifaylahan ka bahi daraadiye yaa mayba suurtagalay geeka inay xildhibaana 95 qofood ee una ka dhaarina, dhalinyaro eh, aqoon-yahano eh, qoondadii haweenka la ilaaliyo. Runtii xildhibaanada maybaa laka dhawaajiyay in iyo ayin dad eed dhalinyaro ah, dad aqoon-yahano ah. Marka haddii aqoon-yahanadii iyo dhalinyaradii firfircoonidii awoodii iyo kajartii ka darsadaan dad akhyaare odayaal eh iyo kajara baarlamaanka, marka may nagadaas ahaan shaqo eed anfay lahaado doonta haddii dhammadad in liskaalmaysada.
Run ahaantii waxaa sharaf weyn inoo ah annaga dhammaanteen annagoo isku duuban, odayaashii dhaqanka, siyaasiyiintii, madaxdii noogu sarreysay ee dowladda, in si nabad ah, buuq la'aan ah, dhib iyo isqabqabsi uusan ku jirin aan ku soo xulnay xildhibaanadii cusbaa ee baarlamanka labaad, weliba iyadoo lagu saleeyey sida constitutionka ama dastuurka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed uu qabo 95 xubnood, oo ah wax aad iyo aad u muhiim, milestone la gaarana ay tahay. Run ahaantii waxyaabaha kaloo aynala sii wadaagi karnaa waxay tahay in xildhibaanada cusub ee la soo doortay 80% ay yihiin dhallinyaro wax soo bartay.
Anigoo ah Maxamed Xuseen Xasan, marka ugu horreysa waxaan u mahadcelinayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Marka labaad waxaan u mahadcelinayaa guddigii doorashooyinka ee sida fiican noola shaqeeyay haddaan nahay xildhibaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Marka saddexaad waxaan u mahadcelinayaa dadka shacabka ee aan matalnay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed meel allaal meesha ay joogaan, waa u mahadcelinaya iyagana. Waxaan kaloo sida khaas ugu mahadcelinayaa madaxweynaha oo si fiican odayaasha dhaqanka iyo guddiga doorashooyinkaba ka codsanayay in baarlamaanka dhalinyaro loo badiyo. Haddaan nahay dhalinyarta ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, madaxweynaha waa ku ammaanan yahay sida dhalinyarta baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ugu soo baarlamaan badan oo dhalinyaro ugu soo baxeen.
Xildhibaan Cusmaan Nuur Aadan Fiile meeba ku mid agyahay xildhibaanada nasiib waalida in oo xildhibaanada cusub ka mid nagada, waana eed baan ka faraxsana muddo badan oo saqashaqaashkada in ina guushitay deere. Mee kale inta ka mahadnaga madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Laftagareen. Mee kale soo mahadnaga dhammaan bulshada in isaga jeedo oo taageero badan iyo nayto geesinimo iyo kartinimo badan oo ka helay intaas dhanba soo mahadnaga. Mee kale inta soo mahadnaga dhalinyarada reer Koonfur Galbeed oo guushay deereen, horumarkayna deereen, in dhalinyarada 80%-kii baarlamaanka aqoon-yahano jaamacada agan saqa biiran eed iyadoona anka faraxsana. Mee kale eed anka faraxsana dhalinyarada oo aqoon-yahanada agan sida xooggii iyo nayto maskaxda leh oo diyaar anka agan in Koonfur Galbeed horumar deerta, insha Allahu biidnillahi kariim. Meebas rajaashna in haankana.
Anigoo ah Xildhibaan Maxamuud Sheekh Maaxi Yuusuf, waxaan halkan hambalyo ugu dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaan maanta dareenkeena ay tahay dareenkeena lama qiyaasi karo. Waxaan samaysanay baarlamaan dowlad goboleed Koonfur Galbeed, baarlamaankii labaad ee dowlad goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaad mahad koowaad leh Alla subxaana wa tacaala ee noo suurtageliyey inaad baarlamaan la soo xulo, dadaalkaasna ay muteysteen guddigii doorashooyinkii uu soo dhabar adeegay, sidoo kale madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, sidoo kaleeto odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed, si gaar ah guddoomiyaha doorashooyinka dowladda Koonfur Galbeed Madkeer iyo ku-xigeenkiisa Nuurdiin, xoghayihiisa Aadan iyo tiimkii la shaqeeyey ee qabsaday muddadii gaabneed ee yareed ee haddana ku soo saleeyey inay maalmihii ay qabsadeen maalin aan ku darsanin, soo xulay haddana sidoo kale dhalinyaro aqoon-yahan ah oo digriyo kala duwan wata, Digrii ugu sarreeya PhD uu ku jiraa baarlamaanka hadda la soo xulay, sidoo kaleeto mastersa ka mid ah, sidoo kaleeto bachelora ka mid ah, sidoo kaleeto xibnaha hoose ee dugsi sare ka mid ah. Sidaas daraaddeed waxaan aad ugu mahadcelinayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee fursad noo siiyey inaan ka mid noqono dowlad goboleedka Koonfur Soomaaliya.
1dii Abriil ee sanadkan uuna ka guda jirnay 2020-ka, magaalada Baydhabo oo caasimad ku meeldeeran ee Koonfur Galbeed Soomaaliya weliba ku dhiiday doorashada guddoonka baarlamaanka lamaad ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Xildhibaan Doctor Cali Saciid Faqi.
Aan ka dambayntiina baarlamaanka lamaad ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo wayba dooradeena guddoomiye iyo ku-xigeenadiisa. Welibana munaasabadaasay doorashada gobro ku haayay guddiga farsamada madaga banaana ee xolowka baarlamaanka lamaad ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Welibana iyo haayana maraagi iyo weliba walaagiyo ka taamayeen guddiga farsamada madaga banaanay ee howlowka baarlamaanka lamaad ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
93-dii 8 waa halaabeen oo sidii loogu talagalay loogama alaabin. Inta kale, Xildhibaan Maxamed Cabdiraxiim Nuur wuxuu helay 2 cod. Xildhibaan Doctor Ali Saciid Foge wuxuu helay 83 cod.
Waxaa igu wallaahi ah, igu billaahi ah, igu tallaahi ah oo aan magaca Ilaahay ugu dhaaranayaa in aan u guto xilkayga si daacad ah oo ay ku jirto danta dalka iyo diintuba, dhowraayana dastuurka iyo shuruucda kale ee u degsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Maanta waxay ii tahay fursad weyn in halkaan maaragtay iga doortay inaan noqdo guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed. Waad ku mahadsantihiin intii codkooda siisay. Waxaan kaloo mahad celinayaa dhammaan Soomaalida dibadda iyo gudahaba oo igu taageertay oo muujisay hambalyo ii soo dirtay inaan xilkaan maaragtay aan u tartamo, aan ku guuleysto. Iyagana way mahadsan yihiin. Waqtiga isagoo ciriiri ah waxaan leeyahay shaqo culusaa taalo, waa cusubaa noo bilaabay, howl culusaa jirto.